Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa laba qodob oo xiise leh. Qodobka dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waxa ay khubarada ka tiri qorshaha Israa'iil ay ku damacsan tahay inay ku ballaariso howlgalka dhanka dhulka ee ay ka waday muddo ku dhow 2 bilood koonfurta waddanka Lubnaan, iyadoo ciidanka Israa'iil lagu soo warramayo in aysan ilaa iyo hadda ku guulaysan hadafyadii dagaalkaasi ay ka lahaayeen. Ayaa abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi waxa uu ku dhawaaqay in la ballaarinayo gulufka weerar ee ay ka wadaan koonfurta waddanka Lubnaan. Shalay sidaad kula socoteen barnaamijyadeena, afhayeenka ururka Xisbullah Maxamed Cafiif ayaa waxa uu sheegay kadib 47 maalmood oo Israa'iil dagaal ay waday inaysan ku guulaysan inay qabsato iska badaa magaalo iyo dhule, xitaa hal tuulo. Waxaana uu sheegay Israa'iil dagaalka ay wado inaysan ku guulaysan karin xagga cirka. Haddaba khubaradu maxay ka tiri qorshaha Israa'iil haatan ay ku sheegayso inay ku ballaarinayso duulaanka dhanka dhulka? Maxayse yihiin caqabadaha soo food saaray ilaa iyo hadda? Xogta lagu macneeyey dhiigbaxa ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaalka ayaan qaybta dambe ee barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qaybta koowaadna ama qaybta hore ee barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa sheeko iyadana xasaasiya oo ka soo baxaysa Israa'iil oo ku aadan in loo dhacay macluumaadkii iyo xogtii dhanka nuclearka ee Israa'iil, isla markaasna bannaanka lasoo dhigay oo la daabacay xogta khubarada dhanka sayniska iyo kuwa militariga ee arrimahaasi qaabilsan. Walaac weyn ayaa arrintan ay ku haysaa Israa'iil oo xilligan la sheegayo xiisad aad u culus inay kala dhaxayso Iiraan oo ay doonayso inay ka hortagto inay samaysato hubka nuclearka. Arrintan waxa ma u dhimi doontaa qorshihii Israa'iil muddada dheer ay ku qarinaysay hubka nuclearka ee ay haysato ee ay qarinayso? Xogahaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa dagaalka dhanka Lubnaan iyo khubarada waxay ka tiri howlgallada ka socda xadka, laakiin bal aanu imaano sheekadan ku saabsan macluumaadkan loo dhacay ee la xaday ee dhanka nuclearka Israa'iil ku aadan. Maxaynu ka ognahay arrintan?
Wargeyska afka dheer ee Israa'iil ka soo baxay, Haaretz la yidhahdo, ayaa cinwaan uu qoray waxa uu ku sheegay in kombiyuutaradii macluumaadka Israa'iil nuclearkiisa ku jiray ee la xiriira arrimaha sayniska iyo militariga in la jabsaday. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa dad kombiyuutarada jabsada oo la aaminsan yahay inay xiriir la leeyihiin ciidamada sirta ee Iiraan inay dabool ka qaadeen macluumaad la xiriira ee sarkaalka ugu sarreeya ee militariga iyo saynisyahan ugu sarreeya dadka ka shaqeeya barnaamijyada nuclearka ee Israa'iil. Waxaana la sheegay in macluumaadkaasi uu la xiriiro xarunta cilmi baarista nuclearka ee Soreq la yirahdo.
Wargeyska ayaa waxaa kaloo uu sheegayaa in dadka kombiyuutarada jabsada ay sawiro ay ka soo qaadeen Sorek iyo sawiro ay ku qaadeen kombiyuutarka oo ay ku yaalaan magacyo saynisyahano nuclear ka shaqeeya Israa'iiliyiina iyo mashruuc qarsoodi ahaa oo ay ka shaqeynayeen ayay soo bandhigeen. Magacyaasha ayaa waxaa wargeyska uu ku tilmaamayaa ay soo bandhigeen dadkan kombiyuutarada jabsada inay ku andacoonayaan in macluumaadkan laga qaatay nin hore u ahaan jiray generaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, sawiro asaga shakhsiyan uu leeyahay iyo dokumentiyaal ayaa sidoo kale la qaatay oo muujinaya nin kale oo hadda safiir u ah Israa'iil iyo nin hore u ahaan jiray xafiiska militariga ee dowladda Maraykanka ay Israa'iil ku leedahay, mas-uulka ahaan jiray, iyo sidoo kale macluumaad la xiriira qoysaskooda iyo qoysaska saraakiil sarsare oo ka tirsan Israa'iil.
Waa garta, waa xog runtii xasaasiya. Marka ma la sheegay meelahan xogtan laga xaday, ma la magacaabay?
Kooxda xogtani jabsatay ayaa waxay ku andacoonayaan in bishii March ay xadeen macluumaad ka xadeen xarunta cilmi baarista ee nuclearka ee Negev ku taala Dimona, waxaana la sheegay in macluumaadka la jabsaday laga qaatay inta badan iimaylo ay dowladdu leedahay iyo xarunta nuclearka iyo guddiga nuclearka. Toddobaadkii lasoo dhaafay dadkan kombiyuutarada jabsada ayaa waxay soo saareen 30 sawir oo lagu sheegay in laga soo qaaday Sorek. Markii lafagurid lagu sameeyey macluumaadka soo baxay iyo sawirada, waxa ay Israa'iil sheegaysaa in Sorek iyo Dimona inayna sawiradaas ahayn, laakiin ay u badan tahay in sawiradaasi laga qaatay telefoonka gacanta lagu qaato ama mobileka uu leeyahay nin ka tirsan saynisyahanada nuclearka iyo emailadiisa in la jabsaday. Waxaana lagu xiriirinayaa ninkaasi inuu qayb ka ahaa mashaariicda shucaaca nuclearka, khabiirna ku ahaa. Waxaa sidoo kale dadka kombiyuutarada jabsada ay shaaciyeen sawirka baasboorkiisa. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa macluumaadka la shaaciyey in ay ku jiraan sawirro kombiyuutarada laga qaaday iyo mashruuca uu ka shaqeynayo oo ahaa mashruuc xasaasi oo nuclearka la xiriira. Sidoo kale waxaa la sheegay in daboolka laga qaaday magacyo dheeraada oo niman saynisyahana oo nuclear ka shaqeynaya oo Israa'iiliyiina, halka dadka kombiyuutarada jabsada ay sheegeen in ay tirtireen macluumaad iyo dokumentiyo. Waxa ay iska indhatireen taariikhdii ku taalay masawirada iyo macluumaadka ay soo bandhigeen ee afka Hibriga ku qornayd oo lagu sheegay 2014-kii ilaa iyo 2015-kii. Dadka kombiyuutarada jabsada ayaa hadda waxay shaaciyeen oo keliya 30 musawir. Waxaana aanan suuragal ahayn in la xaqiijiyo inay ku guuleysteen inay macluumaadyadii oo dhan ka qaateen Dimona iyo Sorek, sida wargeyska uu sharaxayo.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka haddaynu ku sii soconno arrintan, sida muuqata ilaa iyo hadda xog badan lagama hayo dhanka xukuumadda Israa'iil. Marka hay-adaha arrintan ay qusayso ama mas-uuliyiintu ilaa iyo hadda ma hadleen?
Guddiga qaranka ee ka hortagga jabsashada kombiyuutarada ayaa ka gaabsaday inay hadal ka bixiyaan macluumaadkan soo baxay ee xasaasiga ah. Waxa ayna sheegeen in su-aal laga weydiiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ciidanka sirta ee gudaha Shin Bet loo yaqaano. Labadaas dhinacna waxaad moodaa inaynan wax macluumaad oo dheeraada ka bixin, inkastoo laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil in markii baaritaan uu sameeyey xafiiskaasi, sawiradana uu fiiriyey iyo qoraalada, in aynan ahayn meelaha la sheegay meelihii xasaasiga ah oo Israa'iil lahayd. Marka la fiiriyo sawirada kombiyuutarada laga qaaday, guddigu waxa ay sheegeen inay ku jiraan waxyaabo farsamo ah oo mashruuca la xiriira oo looga shaqeynayey barnaamijka cilmi baarista nuclearka, Sorek. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamayaa bilihii ugu dambeeyey in la arkay Israa'iil oo dembiye kusoo oogeysa dad lagu sheegayo in ay ciidanka sirta Iiraan u shaqeynayaan, bartilmaameedkana uu yahay in la beegsado saraakiil sarsare oo ka tirsan Israa'iil oo ay ku jiraan saynisyahanada nuclearka. Waxaana arrintaasi loo tixgelinayaa inay tahay guul ay ku tillaabsatay Iiraan marka ay timaado waxaa loo yaqaano cilmi nafsi ama in ay ku samaysa nafshid ku samaynayso Israa'iil.
Waa gartay, waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Qaybtaas halkaas aynu ku dhaafno. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qayb kale oo barnaamijka ka mid ah oo aan idinkugu soo gudbinayna waxa khubaradu ay ka tiri dagaalka iminka bilka dhaafay ama labada biloodba galay ee Israa'iil ka wada koonfurta Lubnaan ee ay sheegayso inay ballaarinayso iyo weliba waxa khubaradu ay ka tiri, laakiin qadar xayeysiina.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada. Hagaag Maxamed, waxaynu ka ognahay xogaha warbaahintu ay tabinayso in Israa'iil dagaal xooggan ay ka wada koonfurta waddanka Lubnaan. Saacadihii lasoo dhaafay Xisbullah waxay duqeymo culus ka geysatay Xayfa, Nahariya iyo deegaano kale oo ku yaala xadka. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil 24 saac ka hor wuxuu ku dhawaaqay in la ballaarinayo duulaanka dhanka dhulka. Arrinkaasi maxaa ugu dambeeya?
Khabiir arrimaha istiraatiijiyada iyo militariga Generaal Xasan Joni ayaa waxa uu sheegayaa waxyaabaha ka socda safka hore ee dagaalka ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah in Xisbullah ay aada uga gacan sarreyso ciidamada Israa'iil, awoodna ay u yeesheen inay ku qasbaan ciidamada Israa'iil in ay bedelaan istiraatiijiyadooda dagaalka iyo hadafyadii ay lahaayeen. Generaalka ayaa waxa uu sheegayaa sawirada ka soo baxaya safka hore ee dagaalka markii lafagur lagu sameeyey in ciidanka Israa'iil ay bilaabeen inay hadda xal siyaasadeed raadiyaan oo ay ku joojiyaan dhiigooda ku daadanaya safka hore ee dagaalka. Waxaana muuqata in aynan wax horumara aynan ka gaari karin dagaalkan sidii ay qorsheeyeen hal bil iyo ka hor. Dagaalkan hadda waxa uu socdaa hal bil iyo dheeraad iyo kala barjaa waa la dhaafay. Dagaalkan u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, sida khabiirka uu xaqiijinayo, ayaa waxa uu yahay dagaalkii dhulka la isku haleelay. Waxaadna moodaa in hadda awoodda sare ee dagaalkaasi inay leedahay ururka Xisbullah, waa sida uu generaalka hadda ku dhigayo. Ciidanka Israa'iil ayaa bilaabay howlgalkan dhulka ah iyagoo yadidiilo weyn qabay iyo inay shan gaas ay ku burburinayaan wax walba hortooda istaaga, sida generaalku uu sheegayo. Hase ahaatee waxaa la soo gudboonaaday khasaarooyin waaweyn oo aynan filaynin in awoodda intaan la eg ay ururka Xisbullah iyo difaacan khatarta inay leeyihiin. Waxaana shantii guuta ciidanka Israa'iil lagu qasbay inay dib u gurasho u sameeyaan kana baaqsadaan inay horumar sameeyaan haba yaraatee.
Waa gartay. Marka qabiirku muxuu ka yiri marka ay timaado ciidanka Israa'iil khasaaraha soo gaaraya ilaa iyo hadda?
Sida Generaal Johnny uu xaqiijinayo, Aragtida military ee Israa'iil ayaa waxay u muuqataa inayna awood u lahayn marka xaqiiqada la arkay, dagaalka siduu u qaraar yahay la arkay, ciidanka kasoo horjeedana xirfadooda iyo agabka militariga ay isticmaalayaan la arkay, inaynan wax horumar ka sameyn karin koonfurta Lubnaan. Haddii ay isku dayaan inay ka sameeyaan, inay khasaaro badan oo bini aadan iyo mid qalabba ay la soo gudboonaanayso, gaar ahaan marka la fiiriyo sida ururka Xisbullah ay u beegsanayaan gaadiidka militariga, baabuurta qafilan iyo taangiyada oo aad moodeyso in ayba dhalaalayaan markii ay hubku ku dhacaan ay Xisbullah leedahay. Waxaana dardar gashay dagaalka gacanta la isula tegey. Waxaana muuqata in Israa'iil culays badan uu saaran yahay. Dagaalka xagga cirka oo Israa'iil ay wadana wax mira ah waa dhali waaye, ama ciidankooda lugta wax waa u tari waayey, sida generaalku uu sheegayo. Taa bedelkeedii waxa ay la kulmeen, buu leeyahay, iska caabin aad u xoog badan iyo ciidan aad u abaabulan oo difaacooda uu yahay difaac aanan horey ayna oola kulmin Israa'iil.
Waaya Maxamed, sidii hore dhaca barnaamijka aynu ku sheegnay, abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi waa isagii sheegay dagaalka in la ballaarinayo, gaar ahaan dhanka dhulka. Qabiirku arrintaasi muxuu ka sheegay? Mise suurtageli kartaa sida Israa'iil hadda ay ku haminayso?
Generaal Johnny waxa uu sheegay Israa'iil abaanduulaheeda Herzi Halevi waxa uu ansixiyey in la ballaariyo howlgalka xagga dhulka ah. Taa macnaheedu ma aha inay tahay mid xaqiiqa ah marka la fiiriyo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay ee Israa'iil ay kuleylka iyo xanuunka badan iyo dhiigga badan laga daadiyey. Hase ahaatee generaalka waxa uu sheegayaa abaanduulaha Israa'iil waxa u muuqdaa inuu warbaahinta u marsiinayo propaganda si uu u muujiyo inay ciidanka Israa'iil awood leeyihiin, iyadoo la isku dayayo in xal siyaasadeed iyo wadahadallo la furo. Generaalku waxaa sidoo kale uu ku nuxnuxsaday in tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso oo dhan in ay intooda badan xadidan yihiin markay timaado safka hore dagaalka, sababtoo ah aad ayaa looga awood badan yahay, ma aynan filaynin inay sidaa daciif u yihiin. Xal siyaasadeedka ay raadinayaan uma muuqato in ay Xisbullah ay wadahadal la gelayaan. Waxaana muuqata marka la akhriyo xaqiiqada ka socota safka hore ee dagaalka, Generaal Johnny waxa uu xaqiijinaya in Xisbullah ilaa iyo hadda ay guul weyn ku fadhiyaan. Dhaqdhaqaaqa Israa'iil ciidankeeda, ama ha noqdaan kuwa lugta ama ha noqdaan gaadiidkooda kuwa qafilan, kuwa taangiyada, waxaa lagu qasbay Israa'iil in ay ciidankeeda ay howlgalkooda u noqdo weeraro yaryaroo koobkooban oo ciidanka lugta ay qaadaan. Hase ahaatee wax horumar ah oo la taaban karo xagga dhulka Israa'iil ay ilaa iyo hadda kama aysan gaarin. Wuxuuna ku nuxnuxsaday generaalka khasaaraha soo gaaraya Israa'iil inuu yahay mid aad u culus, dagaalkana in uu yahay mid ka mug xirfad qoto dheer Israa'iil waxa ay filaysay. Mana muuqato, buu leeyahay, Israa'iil ciidankeeda inuu adkeysan karo inay dagaalkaasi kusii jiraan. Haddii kale qiimo badan ayay ugu fadhiisanaysaa, xataa qarash uma heli karaan ay dagaalkan kusii wadaan, ayuu generaalku hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay, waayahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.